Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu daahfurayay leerka ku shaqeeya ilayska cadceedda oo dhowaan laga hirgeliyey waddada laamiga ah ee xeebta Liido. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis oo ka hadashay daahfurka leyrka cadceedda ku shaqeeya ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan yihiin in waddadan cusub laga hirgeliyo leyrkan, waxayna dadka deegaankaasi ku dhiirigelisay inay ilaashadaan leyrkan oo ay sheegtay inay qayb ka qaadanayaan bilic soo celinta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Jidkan wuxuu ahaa jid aada muhiim u ah bilicda, sidoo kale nabadgelyada dadka dhan, maxaa la yidhaahdaa, meesha iskugu yimaadaan maraan. Maanta ayuu alxamdulilah noo soo dhammaaday. Waxaan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan leeyahay dadkii oo meeshaan marayay, noo ilaaliya solarka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku howlan yihiin bilic soo celinta magaalada lana qurxiyey qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu mahad celinayo shacabka degmada Cabdicasiis iyo maamulkooda oo kaalin ka geystay sidii loo nalayn lahaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Runtii waxaa halkan u joogna waxay tahay waa waddadii Liido oo aan caawa daafurayno leerarka cadceedda ku shaqaysa oo halkan aanan suuro gelinay. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ka go-an waxay tahay bilicdii caasimadda in la soo celiyo. Si bilicda loo soo celiyana, waddada Liido waa waddada ugu muhiimsan. Horeyna aan laami uga dhignay, maantana aan daahfurayno in nalal ay yeelato. Runtii annaga waa naga go-an tahay maamulkii shacabka inaan u adeegno bulshada, bulshadana weliba gaar ahaan dhallinyarada. Dhallinyaradana goobaha ugu muhiimsan oo ah goobaha Liido in ay kaalin weyn ka qaadanayso, isla markaana ay tusayso in magaaladii Muqdisho ay sidii barisimaadkii ku soo noqonayso magaalo runtii la tartami karta caasimadaha adduunka. Waa naga go-an tahay annaga inaan joogteyno, ha noqoto nalaynta, bilicda soo celinta, ha noqoto waddooyinkeeda, ha noqoto nadaafadeeda, amniga, dhammaan waa waxaan u taaganaha annaga bulshada inaan u adeegno. Runtii bulshadan caasimaddan waxaan uga mahad celinaa sida ay mar walba ula shaqeeyaan hay-adaha dawliga ah iyo maamulka gobolka Banaadir.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.